Iiraan waxa ay ka soo hartay toddoba dal oo uu Maraykanku ku go'aansaday sanadkii 2001dii in uu muddo 7 sano gudahood ah ku burburiyo. Dalalkaas waxay kala ahaayeen Afghanistan, Iiraanta qudheeda, Ciraaq, Liibiya, Yemen, Suudaan iyo weliba waddanka Suuriya. Hadda waxay u muuqataa in dhammaan lixdii kale lasoo burburiyey, iyada oo 7dii sannadood ee Maraykanka uu qorsheeyey in toddobadaas dal uu ku burburiyo ay isu beddeshay 24 sannadood. Ha yeeshee, waddanka Iiraan ayaa markan seefta dul saaran tahay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayso xiisadda labada dal u dhexeysa. Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay tallaabo adag ka qaadi doonto dalalka Bariga Dhexe ee ay xitaa ku jiraan Turkiga, kuwaas oo haddii dhulkooda laga soo weeraro Iiraan ay uga jawaabi doonto ama u bartilmaameysan doonto sida dalka Maraykanka amaba Israa'iil oo kale. Hoggaanka sare ee Iiraan waxa uu uga digay wadamada gobolka ku yaala in ay u oggolaadaan Maraykanka iyo Israa'iil in ay taageeraan amaba dhulkooda laga soo weeraro, iyaga oo ku hanjabay in dalkii waddankiisa laga soo weeraro ay Iiraan tallaabo ka qaadi doonto. Fariin ay dowladda Iiraan gaarsiisay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt, Turkiga iyo Ciraaq ayaa waxa ay ku sheegtay in haba yaraatee aanay Maraykanka iyo Israa'iil ku caawinin in dhulkooda laga soo weeraro. Iiraan waxa ay diiday wax kasta oo wadaxaajo toos ah oo ay la yeelato Maraykanka, iyadoo sheegtay in xitaa haddii uu wadahadal dhacayo ay la yeelato wadahadlo aan toos ahayn oo ka dhacaya waddanka Cumaan, halkaasna lagu qabanayo. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Iiraan dalalka deriska ahi ay uga digtay in ay noqon doonaan bartilmaameed haddii ay u oggolaadaan Maraykanka in uu dhulkooda iyo hawadooda kasoo weeraro. Iiraan waxa ay sheegtay in goobaha xasaasiga ah ee ay diidan tahay in laga weeraro ay ka mid yihiin goobaha bacriminta hubka uranium-ta ah, taas oo ay Washington sheegtay in ay dooneyso wadahadal toos ah in wax looga qabto, haddii kalena ay Iiraan isu diyaariso duulaan toos ah. Warbixinadu waxa ay digniintani soo baxayaan in dowladda Iiraan ay fariinta digniinta ay gaarsiisay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Turkiga, Kuweyt iyo Ciraaq, iyadoo u sheegaysa in ay danaha Maraykanka oo ay gobolka beegsan doonto haddii Maraykanka uu hawadooda isticmaalo. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa ku jirta digniintan oo saldhigga militari ee ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe uu ku yaallo, taas oo ay Iiraan ku sheegtay inay noqon doonto bartilmaameedka ugu horreeya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ciidanka waddanka Iiraan heegan sare geliyey, waxaana uu ku wargeliyey dadka waddankaasi in ay u diyaargaroobaan waxa uu ku tilmaamay iska difaacidda duulaan gardarro ah oo uga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Salimi, waxa uu sheegay in ay ciidankoodu heegan ku jiraan, laakiin aanay Iiraan dagaal bilaabi doonin siduu hadalku dhigay. Hogaamiyaha sare Xuseen Salami ayaa intaas ku daray in Iiraan haba yaraatee aanay hindisi doonin amaba horseed ka noqon doonin khilaaf militari oo gobolka ka dhaca. Ha yeeshee, waxa uu hadalkaasi kusoo aaday kadib markii kulan ay yeesheen hogaamiyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Iiraan taliskooda dhexe. Warbaahinta dalka Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka waddankaasi ee IRNA la yiraahdo, oo soo xigatay Salami, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay hormarisay amaba dejisay dhammaan istiraatiijiyadaha ay uga adkaan lahayd cadowgeeda, kuwaas oo sida uu sheegay aanay dib ugu laaban doonin dowladda Iiraan. Waxa uu intaas ku daray in psychology ahaan iyo military ahaanba in ay ka hortagto ay isu diyaarisay. Iiraan waxa ay sheegtay in ay difaacan doonto madax bannaanideeda si aan shaki ku jirin. Hadalladan adag waxa ay ku soo aadeen markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan sheegay in dowladda Iiraan haddii aanay wadahadallo toos ah oo la xiriira ka tanaasulidda hubkeeda nukliyeerkahi aanay ku dhaqaaqin, ay taasi ka dhigan tahay in Iiraan ay wajihi doonto duqeyn iyo weliba in la burburiyo muddo 2 bilood gudahood ah. Trump ayaa sheegay in haddii ay Iiraan ku guuldareysato in ay heshiis la gaarto Maraykanka 2 bilood gudahood, gaar ahaana barnaamijkeeda nukliyeerka, in Maraykanka uu bamgarayn doono waddanka Iiraan, weliba adeegsan doono diyaaradaha B-2 loo yaqaano ee bambooyinka nukliyeerka ah qaada. Haddii ay diidaan in ay heshiis nala qaataan, waa la duqeyn doonaa. Waxaa loo duqeyn doonaa si aan horey loo arag, ayuu yidhi hogaamiyaha waddanka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump, kaas oo sii xiisadda uga sii daray, islamarkaana taasi ay abuurtay in gobolka oo dhan uu walaac xoog leh ka dhasho. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araki, ayaa cambaareeyey hadalka Maraykanka, waxaana uu ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin.
Isagoo sheegay in hanjabaadaha noocaasi ihi xaaladda uun sii xumayn karaan ee diblomaasiyaddu aanay waxba ka tari doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka afhayeen u hadlay Maria Zakharova ayaa waxay sidoo kale cambaaraysay hadalka Donald Trump, waxaana ay ku sheegtay mid halis ah oo xasilooni darro abuuraysa. Xiisadda ayaa sii socotay markii uu ra-iisul wasaaraha dalka waa maamulka Yuhuudda ee Benjamin Netanyahu safar ku tegey Maraykanka, isaga oo wadahadallo sare la leh madaxweynaha waddanka Maraykanka. Wadahadalladaas waxaa diiradda lagu saari doonaa qorsheynta weeraro ka dhan ah goobaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan, iyada oo haddii ay fashilmaan wadahadallada diblomaasiyadeed sida Trump iyo Netanyahu ay ku heshiiyaan ay noqoto in toos loo beegsado goobaha bacriminta uraniumta. Booqashadan ayaa lagu tilmaamay mid xiisadda gobolka xoog usii yeelaysa ama kor usii kacaysa, taas oo sii xoojin karta xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ee iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyadda ka dhanka Iiraan ee ay labada dhinac ku howlan yihiin. Adduunyada wadamada xoogga leh ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladda gobolka ay ka walaacsan yihiin, iyada oo Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka u muuqdo mid hadda ka xiiso badan xilli kasta oo hore. Maalmaha soo aadan waxa ay noqon doontaa ama ay noqonaysaa maalmo aad u qallafsan, iyada oo wadahadallada diblomaasiyadeed ee la qorsheeyey haddii ay fashilmaan ay ka dhigan tahay in gobolka uu isu diyaariyo dagaal u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinaca. Tallaabadan ayaana xaaladda uga sii dari karta. Israa'iil waxa ay doonaysaa in ay weerarto Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo weliba uu Maraykanka ka horeeyo, mana doonayso in iyadu ay bilowdo weerarka Iiraan, sababta oo ah markii ay Iiraan duqeysay Israa'iil ayaa la ogaaday in Iiraan ay awood u leedahay hubka ay haysato ee gantaalada balastiga ah iyo kuwa hypersoniga in ay ka gudbi karaan dhammaan nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome iyo sidoo kale Arrow 3, kuwaas oo ay Yuhuuddu farsamaysatay. Waxaanay taasi sababtay in ay caddaato in hanaanka difaaca hawada ee Yuhuudda uu yahay mid aad u liita marka loo eego awoodda hubka Iiraan. Taasina waxay sababtay in gantaalada difaaca ee loo yaqaano Tihaad ee Maraykanka loo daabulo Israa'iil muddo kooban, iyada oo dhowr dufcadood halkaa la geeyey. Maraykanka gar iyo gardarro waxa uu taageerayaa Israa'iil isaga oo difaacaya. Xiisadda ayaa kasii daraysa dhinaca Badda Cas, halkaas oo Xuutiyiinta ay gantaalo ka ridayaan kuna gurayaan ama ku beegsanayaan Israa'iil gudaheeda. Taasina waxa ay soo dedejisay in Trump uu amar ku bixiyo in diyaaradaha B-2-ga loo yaqaano ee nukliyeerka xambaara ay duqeymo ka geystaan gudaha waddanka Yemen, inkasta oo Xuutiyiinta la xaqiijiyey in aanay ilaa iyo hadda wax khasaarihii kasoo gaarin duqeymaha Maraykanka uu ka geystay, iyada oo Maraykanka iyo Ingiriiska weliba ay Xuutiyiinta duqeeyeen. Maraakiibta Maraykanka ee kuwa dagaalka ee ku sugan Badda Cas ayaa la kulmay iyana weeraro joogto ah, iyada oo afhayeen u hadlay Xuutiyiinta uu sheegay in ay bartilmaameedsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas, kuwaas oo uu ku eedeeyey in ay la safan yihiin cadowga dadka Falastiiniyiinta. Xaaladda Iiraan iyo reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa u muuqata in saacadba saacadda ka dambeysa ay kasii darayso, iyada oo hanjabaadda Trump ay la socoto buunbuuninta iyo hadallada barbar socda ee ay Israa'iil warbaahinteeda waddo oo lagu doonayo in la isaga horkeeno ama lagu fashiliyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee tooska ah ama kuwa aan tooska ahaynba. Waxaana Israa'iil ka doorbidaysaa in inta aan xitaa la gelinba wadahadallada oo xaaladda Iiraan iyo go'aankeedaba aan la ogaan in uu dagaal toos ah bilowdo oo ay labada dhinac isku dhacaan. Waana sababta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda u jooga Washington, isaga oo ku qalqaalinaya Trump in uusan ogolaanin wadahadallada aan tooska ahayn ee Cumaan ka dhacaya, kaas oo ay Iiraan dalbatay haddiiba ay wadahadallo yeelanayaan Maraykanka inay noqdaan kuwo dadban oo aanay toos isu arki karin inta ay Iiraan saaran tahay cunuqabataynta adag ee uu Maraykanka kusoo rogay waddankaas.